Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud waxa uu ka daafuray xafiiska habka dadban ee xalinta khilaafaadka ee xeer dhaqameedka degmada. Xaruntan oo furitaankeeda ay iska wada kaashadeen wasaaradaha cadaaladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay ka shaqayn doontaa xalinta khilaafaadka yaryar oo bulshada si hoose ay u xalisan karaan khilaafka dhexdooda oo ka dhaca, gaar ahaan kuwooda madaniga. Xaruntan ayaa waxa ay noqonaysaa tii 25aad ee guud ahaan dalkeena laga furo, waxaana sidoo kale ay tahay midii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug laga daafuro. Waxaana munaasabadan maanta lagu furaya ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, hogaanada booliska ee gobolka iyo kan degmada, ururada bulshada iyo xubno ka shaqeeya xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo dhowaan loo tababaray. Axmed Cali Aadan, isuduwaha xarumaha xalinta khilaafaadka ee heer qaran, ayaa faa'iidada xaruntan ay ugu fadhida bulshada Cabudwaaq waxa uu ka hadlay mar uu ka qaybgalaya furitaanka xaruntan.
Xarun lagu xalliya khilaafaadka ka dhex dhaca bulshada oo loo yaqaano xalinta khilaafaadka habka dadban ee degmada Caabudwaaq. Xaruntan waxay qayb ka tahay 25 xarumood oo ka furan dalka oo loogu talagalay in bulshada loogu dhoweeyo adeega cadaaladeedka, weliba kuwooda tabar daran, si ay u helaan adeeg cadaaladeed lacag la'aana, caadil ah, maaragtay weliba odayaashoodii iyo dhaqankoodii oo leh tababar iyo tayayn iyo weliba korjoogtayn ay u xalliyaan khilaafaadka ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda kuwooda madaniga ah. Odayaashu khilaafaadka ay xalli doonaan badankoodu wuxuu badnaa doonaa khilaafaadka la xiriira heer madani. Arrinta xalinta khilaafaadka muddada aan ka shaqaynaynay waxaan aragnaa faa'iidooyin badan ay u leedahay arrimaha bulshada iyo nabad dhisidda iyo wada noolaanshaha. Sababtaas ayaana keentay wasaaradaha cadaaladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ku yaallaahi inay maalgashadaan oo xoojiyaan oo waqti iyo juhdi ku bixiyaan sidii xarumo badan dalka looga yeegleyn lahaa oo bulshada loo bari lahaa khilaafaadkooda la xiriira heer madani in ay iyagu hoos u dhammaystaan, ayagoo oo aan maaragtay waqti dheerna ka bixin, dagaallo iyo khilaafaadna usii gudbin.
Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mudane Mahad Cumar Cilmi iyo xildhibaan Mahad Kilic oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen shaqada wasaaradda ee la xiriirta daadejinta nidaamka u cadaalad samaynta bulshada.
Waa loo baahnaa mobile tignaah oo gebihiisa oo $10 jooga inta maxkamadda loo tegi lahaa, qolo meeshaa dhaxa ku xallisa aad bay degmadu ugu baahnayd. Laakiin waxaan leenahay dadka arrintaa loo xil saaray shaqadaa siday tahay inay u gutaan. Dadka arrintaa loo xil saaray garsoorka, maxkamadda iyo degmada iyo saldhiggu intaba indhahoodu inay hayaan ha ogaadeen. Sababta waxa weeye in wax kala fududaadaan baan rabnaaye, haddii culayskii isbedeli waayo waxay ka dhigan tahay inaan dadkii arrintaa loo xil saaray waxba qaban.
Barnaamijkan waa barnaamijkii xeer beegtida ahaa oo duurka iyo geedaha loo fariisan jiray, oo xafiis loo furay oo dadkii loo fududeeyey. Waxaan rajeynaynaa dadka reer Caabudwaaq waa meelaha ugu badanoo ishays ku dhaco. Waxaan ka rajeynayaa tiimka loo qabtay barnaamijkanna in tiim kasoo dhalaala oo garsoorayaasha awalba garsoorayaal madax bannaanay ahaayeen dadka hadda inta badan markaan fiirshay oo dadka u garsoori jiray maxkamadda intaan la gaarin oo wax badan kala fududeyn jiray. Intii dadaalkiina inaan sii laba laabtaanna waa rajeynayaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Maxamuud Fiidow ayaa markii uu ka jaray xarigga xaruntan cusub waxa uu ka hadlay faa'iidada ay u leedahay bulshada.
Shaqada xafiiskanu ma aha maxkamad, maaha maxkamadda iyo booliiska ayuu la shaqeeyaa, saaciido oo ka horta maxkamadda uu kaabaya iyo booliiska, waana wada shaqeynaya ka dhexda dhammaantood. Wuxuu kaloo xafiisku qabanayaa inuu ka fududeeyo culayska saaran maxkamadda iyo booliiska, inuu ka fududeeyo oo waxyaala aan munaasibayn labada goobood ka jira labada xafiis inuu isagu qabto.
Daahfurka xarunta kadib ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu tababar u soo xiray soconaya muddo 6 maalin ah xubno loo xushay xalka khilaafaadka bulshada dhexdooda. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.